Dowladda Maraykanka oo Xasan Sheekh ku cadaadisay in uu la kulmo Abiy Axmed. Xasan Sheekh oo ballantii uu sheegayay ummadda Soomaaliyeed ee u lahaa Itoobiya inay ka noqoto heshiis kusheega mooyaane lama kulmayo, wadahadal lama furayo, arrintaasi been bay noqotay. Daawadayaal, waa isdul taagi doonaa. Iyo sidoo kale wasiir TikTok oo ku ooyaya leefleefanayana carruurtii waxaweye nimanka Imaaraadka ahaa ee ku dhammaaday Generaal Gordon. Yacni carruurta Imaaraadku ay dhaleen ma waxay ka wanaagsan yihiin Farxaan Qaroole ciyaalkiisa? Ma waxay ka wanaagsan yihiin Taliya Shahmacab bay ka wanaagsan yihiin? Ma waxay ka wanaagsan yihiin ninkii la baxay muxuu taliyihii yacni Caananuug? Caananuug miyay ka wanaagsan yihiin? Yacni taliyaashaa Soomaaliyeed, askartaa Soomaaliyeed iyo askarta Coos Weyne ku dhammaatay, ilaa hadda Damul Jadiid carruurtooda ma booqdeen oo madaxa ma u salaaxin agoontaas oo bil ma u geeyeen? Daawadayaal, yacni taana waa isdul taagi doonaa. Muuqaalka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Iyo sidoo kale ninkii muxuu ahaa Sayid Cali ha gacan ku dhiigliya xaaskiisa gubay oo isagana la keenay maanta. Yacni maanta waxaa loo sameeyey xabsi xalaalayn. Daawadayaal, saad u taqaanaanba ma aqaana inay adiga ku qabsatay, anugu ay qabsatay. Markii lagu soo xidhoo kale wax la dhahaa la sameeyaa, yacni xeer ilaalinta ama waxa loo yaqaano dacwad oogidda. Yacni xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu ku geynayaa maxkamadda. Maxkamadda markii lagu geeyo, hawshii maxkamadda ma gelayso. Waxaa leeyahay maxkamadda ninkani xabsi xalaalayn ha naloogu sameeyo muddada, yani intaa baaritaan baan kusoo samaynaynaa camal ee xabsi xalaalayn ha naloogu sameeyo. Yacni taasi waxay kutusaysaa janis baa la raadinaya, waqtigaa la dheeraysanayaa. Waxaa la rabaa reerka gabadha Luula ay ka dhimatay in yacni cadaadis lagu saaro inay mag qaataan. Taana daawadeen waan isdul taagayaa. Saddexdaa qodob ayuu qubanuhu ku saabsan yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Daawadayaal, Damul Jadiid xukuumaddii tala dumar iyo tabcasho, awalba waan idiin sheegay, ballan male. Xukuumaddani tala dumar bay ku shaqaysaa. Optionkeeda labaadna waa tabcasho, yacni boos seen ku qaataa, seen dhul ku boobaa. Arrintaa bay dowladda Damul Jadiid ay ka shaqaysaa. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ummadda wuxuu u sheegay Itoobiya inuusan wadahadal la furaynin, Abiy inuusan la fadhiisanaynin ilaa Itoobiya ay ka noqoto rabitaankeeda guracan ee ay badda Soomaaliya rabto inay ku qaadato. Daawadayaal, arrintaa iyadoo noo taagan tahay ayaanu ogeyn wafdida uu diray Xasan Sheekh Maxamuud inay Abiy Axmed la fadhiisteen. Maantana wafdi ka socda dowladda Maraykanka ayaa Xalana waxay ku qabteen xaflad, xafladaas loogu magac daray yacni Memorandum of Understanding, MOU, ay kala siixanayaan Maraykanka iyo dowladda federaalka. Waxaad moodaa, daawadayaal, marka dowladihii adduunka inay Itoobiya kusoo dayanayaan baad moodaa. Yacni MOU Soomaaliya waa tii ay eedaye, maxaa mar labaad Maraykan loola seexanayo? Yacni waxaa lagu leeyahay shan saldhig ayuu Maraykanku dhisayaa oo casri ah. Maraykanku lugooyuu rabaaye, saldhig casriga ma dhisi karee. Turkigu yacni la ficiltamayaa oo uu ximinayaa Maraykanka. Soomaaliya inay ciidan xoog la yeelato ma rabo. Marka maanta xafladda Maraykankii dowladda federaalka ay heshiiska ku kala siixanayeen, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu siiyey awaamir baa lagu siiyey uusan kasoo noqon karin, awaamir kama dambaysa oo uusan hadal kasoo yani kasoo celin karin. Awaamirtaasi maxay odhanaysaa? Awaamirta Xasan Sheekh ay siiyeen saraakiishii dowladda Maraykanka ka socotay, ergeygii u qaabilsanaa Bariga Afrika iyo Midowda Afrika ee maanta uu la kulmay iyo safiirka Maraykankaba, waxay amar ku siiyeen si shuruud la'aan ah, shuruud la'aan inuu Addis Ababa ku aado, Abiy Axmedna uu la fadhiisto oo wadahadal la furo. Addis Ababa intuu tago inuu Abiy Axmed wadahadal la furo, baddana uu kala hadlo. Marka daawadayaal, halkaasi waxaa ku saqiiray beentii Damul Jadiid iyo beentii Xasan Sheekh uu ummadda waraabinayey ee uu ku hayay Itoobiya lama fadhiisanayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya lama fadhiisanayo ilaa go'aankaa iyo heshiisku sheegaa Abiy Axmed uu ka noqdo, raaligelin official oo yacni rasmiyana uu ka bixiyo oo qoraal iyo afbale. Taa iyadoo noo joogtay, maanta ninkii Xasan ahaa nimankii ergada Maraykanka uu la kulmay waxay amar ku siiyeen in yacni uu Addis Ababa tago, Abiy Axmedna uu la kulmo. Ayaan daradaasaa marka ummadda haysata, ummadda ayaan darada ayaa, daawadayaal, haysata. Yacni Xasan ballan ma leh, Xasan qab ma leh, waa nin lagu lugo'ay, qab ma leh, qaranna waxba kama yaqaano. Nin qab leh oo qaran inuu hogaamiyo laga sugayo ma aha, nin qab leh ma aha. Ninkaasi way u dhammaatay. Yacni ballankii ummadda Soomaaliyeed uu ka qaaday dalka, ma Maraykan baa madaxweyne ka ah mise Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah? Ma safiiradan iyo ergadan Maraykanka uu soo diray miyaa dalka madaxweyne ka ah?
Etoobiya oo baddeeni sheegatay la hadal oo wadahadal la fur maxay tahay? Yacni ninka maanta aan xilka Soomaaliya u dhiibanay ayaa noocaasa. Marka daawadayaal, maalinka berri ama beri dambe ama habeen dambe waxaad arki doontaan Xasan Sheekh oo Abiy Axmed la fadhiya, daamanka ka leefleefaya, garbaha haysta, baddii Soomaaliyana u siixay ayaad arki doontaan. Intaa marka waxaan kaga baxayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u gelaynaa ninkii wasiir TikTok ahaa. Xasan inuu la kulmay Abiy Axmed waxaa ku kalifayo qayb ka ah Maraykanka sokow, Imaaraadka qayb ka ah. Xasan Imaaraadku ku raaligelinayaa dhacdadii iyo shaqaaqadii magaalada Muqdisho ka dhacday darteed buu Imaaraadka ugu raaligelinayaa badeenna inuu Abiy Axmed u saxiixo. Waxaan arkayay daawadayaal wasiir TikTok, wasiirkii gaashaandhigga, ninkii waxa weeye salka fududaa oo caruur Imaaraadku dhaleen leefleefaya. Wasiir TikTok oo caruur Imaaraadku dhaleen leefleefahaya ayaan arkay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga, ma waxaad u tahay Imaaraadka Carabta mise Soomaaliya u tahay? Caruurta aad leefleefayso eed madaxa u salaaxayso ee nimanka Imaaraadku ay dhaleen ee dowladoodu waxa weeye dhisan tahay, maxay kaga duwan yihiin Farxaan Qaroole ciyaalkiisi? Farxaan Qaroole caruurtiisii maxay kaga duwan yihiin qaranku u dhintay? Maxay kaga duwan yihiin taliya Caanilug? Maxay kaga duwan yihiin? Maxay kaga duwan yihiin taliya muxuu ahaa Shahma Cabe? Maxay kaga duwan yihiin? Innaa lillahi wa inna. Kuwaa yacni kuwaas Carabta ayaad waxa weeye rooti ku qabtaa. Ninkaan rooti ku qabo walba ninku ahay rartaan maqli jiray. Kuwaa Carabta leefleefayso rooti baad ku qabtaa. Yaa ka mudan nimankaa aan tiriyey ee taliyayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed argagixisada ka difaacaya, khawaarijtu ay waxa weeye qalatay in caruurtooda madaxa loo salaaxo, agoontay ka tageen la booqdo? Yaa ka wanaagsan? Yaa mudan? Nimankaasi madax bay leeyihiin caruurta Imaaraad. Haddii waxa weeye jananadoodii la laayay, madaxdooda caruurta agoonta booqanaysa una taalla. Marka horeba dad daryeel haystay ahaayeen, dadkanaad adiga Xasan Sheekh baaba'sateen ma ahayn. Marka daawadayaal, waxaan aad ula yaabay ninkaa caruurta leefleefaya muxuu waxa weeye usoo booqan waaya caruurtii nimankaa iyo saraakiisha faraha badan, ciidankii Soomaaliyeed ee Coosweyne ku dhammaaday ee waxa weeye boqolaalka ahaa? Yaa war ka haya xaasaskoodii, carruurtooda? Weligood Xasan Sheekh iyo wasiir TikTok may booqdeen? Weligood mayna booqanin, weligood mayna booqanin. Marka yacni horay buu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo wuxuu yidhi Xamar oo qarax, Xamar markuu qarax ka dhaco, Nairobi markuu qarax ka dhaco, saan uga naxo ugama naxo qaraxa Xamar ka dhaco. Inay mar hore yacni nimanka shisheeye kalkaal yihiin oo waddamada kale ay jecel yihiin horay u caddeeyeen. Xasan Sheekh waad arkayseen 10 luuqadood oo kala nooc ah inuu page-kii Villa Soomaaliya, warbaahintii dowladda, uu kolba waxa weye mar af Carabi ku qor, Faransiis ku qor, Jarmal ku qor, Shiinays ku qor, yacni oo intaa la rabo in yacni lagu raaligeliyo Imaaraadka Carabta. Waxaad arkayseen isagoo ku booqday safiirka Imaaraadka, yani safaaradda ma guriga uu Xamar ka degan yahay uu ku booqday isagoo jilbaha haysta oo hoos fadhiyaad arkayseen. Maantana wasiir TikTok wakaa muxuu ahaaye hoos fadhiya, wasiir TikTok wakaa hoos fadhiya caruurtii nimanka Carabta ee dhammaaday ciyaalkoodii madaxa u salaaxaya. Isaga wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh agoonta Farxaan Qaroole, agoonta taliya Caaninuug, agoonta taliya muxuu ahaye Shaami Cabe waxay ka jecel yihiin oo kala qiimo badan nimanka Imaaraadka, caruurtooda ayaa kala qiimo badan. Halkaasaan marka daawadayaal uga tegayaa nimanka Carabta jecel ee shisheeye kalkaalka ah. Daawadayaal, gabadhii Luulsha Cabdicasiisey weli waxay ku jirtaa fridge bay ku jirtaa. Maanta waxaa la keenay eedaysanihii gacan ku dhiiglihii dembigiisa isaga qiranayey. Xeer ilaalintu waxay keentay maxkamaday keentay, maxkamaddaa lasoo horjoojiyey. Maxkamadda markii la keenay, maxkamaddu waxay u samaysay wax la yidhahdaa xabsi xalaalayn. Xabsi xalaalayntaa yacni intii la doonaa qofka lahayn karaa. Xeer ilaalintu waxay meeshay geynaysaa ninkani waa dembiile, dembiyadiisaan baaritaan ku haynaa, baari investigation baan ku haynaa. Marka yacni wakti aan kusoo baadhno waa in nala siiyo yidhahda xeer ilaalinta ama dacwad oogidda. Xeer ilaalinta marka waktiga ay ku baarayaan, dee ninka la baarayo qof waxday ama waxa weeye dil aan la hubin geystay baa la baaraa. Ninkani isagaaba qirsan xaaskiisa iyo cunugiisa inuu gubay, isagaa qiranaya, caddayntii baa la hayaa. Nin baaritaan u baahan oo dembigiisa baaritaan iyo xaqiijin investigation u baahan ma aha, ee waktigaa lagu dheeraysanayaa. Waxaa la doonayaa in gorgortan lagu yacni waxa weeye lala galo reerkii gabadhu ay ka dhimatay.
Gorgortanku wuuba socdaye, handadaad iyo gorgortan in laysugu daro Sheekh Cabdicasiis iyo tolkii baa la doonayaa oo lagu khasbo mag aysan raalli ka ahayn inay qaataan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamar may degtaa la leeyahay, Xamar may qaraxyada ka istaagaan? See qaraxyada uga istaagayaan? See umuraha la dooxan u joogsanaysaa? See yacni waxa weeye dadkan isgubaya isgubitaanka ay u joojinayaan? Ma jirto si yacni loo joojiyo isgubitaan iyo isdooxasho say ku joogsataa, ma jirto, way soconaysaa weligeed inta cadaalad darradan Xamar ay ka jirto ee yacni waxa weeye qofkii xaaskiisa gubay la rabo in la weydaariyo yacni muxuu ahay garsoor. Ninkaasi xataa hadduu si caadi u dili lahaa maanta wada xaajood bay yeelan lahayd, laakiin si caadi umuun dileen xaaskiisa. Wuxuu u dilay xaaskiisa si yacni aan horay loo arag. Shidaal buu ku bilbilay sidii qashankii, markaasuu kabriid qabadsiiyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninkaasaa la doonayaa. Marka xeer ilaalintu ha ogaato iyo waxa weeye booliska hayaba in aan toosh weyn idinku hayno, tooshkii cadaaladda ummadda Soomaaliyeed baan idinku haynaa. Nin aan yacni kiiskiisu baaritaan u baahnayn iyo investigation u baahnayn inaad tidhaahdaan waan soo baaraynaa ee waxa weeye wakti ha nala siiya, aan xataa xilliga la siiye lama garanayo. Wakti ay qabsadeen xataa wakti cayiman oo muddaysan ma aha, intay doonaan bay hayn karaan. Yacni intaasi waa inta reerka iyo gabadhan odayga dhalay lagu khasbayo mag inuu qaato ayaa la rabaa in la hayo. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, reerka masaakiinta ah ee la tunjilicsanayo ee aan hub iyo suu iyo tigni ka haysanin, daawadayaal aan u kacno, daawadayaal aan u kacno. Waa dad codkoodu meel fog uusan gaarin. Aan u hadalno ninka dambiilaha ah iyo nimanka raba inay garsoorka weydaariyaanba iyo cadaaladda oo aan yacni la tooganin raba. Ninkaasi in la toogto weeye haddaan la gubayn. Gubitaan Ilaahay baa xarimaye, qof buu dilay oo qofkii loo dilay weye. Si uu u dilay loo dilo odhan mayno, laakiin ninkaasi cadaaladda ha la mariyo, ha la toogto, hana loo qisaaso reerka sida ay ku bogsanayaan ee ay ku uurfayow yihiin in loo yeelo wey. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii kasoo kordha muxuu ahaaye Xasan Sheekh iyo gabadha fridgeka ku murmudhayba halkanaan kasii dayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.